Laakiin waxay mooshin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, baarlamaanka markuu furmo bay noqon doontaa. Dilaala baarlamaanka la furmi doono, mooshin hadduu jirana baarlamaanka furmi doono. Marka waqtigeeda uu noqon doonaa, waqtigaas laga hadla doonaa. Hadda Turkiga baa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo wafdi fara badan iyo xildhibaano ayaa Turki jooga, wada kulmaya, wada sheegaya. Tii un bay kamid tahay inta la isugu imaada, waa la sheekaystaa.
Xildhibaana, beryahan waxaa socday kulamo ka socday, kuwaas u socday siyaasiyiinta mucaaradka u badan iyo xildhibaanada magaalada Nairobi ee dalka, ayadoo adigoo qayb ka ahaa kulamadaasi, waxaana la sheegay in mooshin lagu wado. Haddaba arrintaas maxaa ka jiro, xildhibaana, adoo nooga waramaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Su-aashana waa runtii las weydiiyey, way habboon tahay. Annaga hadda horta baarlamaanka fasaxuu ku jiraa. Haddii Alla idman mar dhow baarlamaanka furma rabo. Marka in las ararko oo las warwareysto oo bal dalka xaaladiisa iyo waxa ku socda iyo sida uu yahay laska wareysto waa qasab. Haddii Alla idmana wixii jirana markii la taga war jiraba cakaaro iman doonaa. Markii la baarlamaanka la furo ayay noqon doontaa warkaas. Wixii markaa laga tashto markaasay imaan doonaan haddii la yidhaha. Laakiin hadda waxaan ka tashanayna waxyaabo fara badan oo dalka wuxuu ku socdaan ujeednaa, xawaalo dalka warramo si uu xaal yahay, see macnaha maxaa haleysan, maxaa wanaagsan. Baarlamaanka waa furmi rabaa, ummadda Soomaaliya in loo shaqeeya la baahan tahay. Maanta mas'uuliyaddaa na saaran annaga oon u dhaaranay, marka inaan arrimahaas iska araragna. Laakiin waxay mooshin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, baarlamaanka markuu furmo bay noqon doontaa dilaala baarlamaanka la furmi doono. Hadda waxaan ka hadlahaynaa waa arrin sidii dadka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii aan wakiilka u ahayn saa ugu shaqayn lahayn iyo waxyaabaha macnaha maxaa qaldan iyo maxaa saxan weydiisaan ku jirnaa. Haddii Alla idma mooshin waxaa Soomaalida waxay tirahdaan inta orod jiray kuftan waa jirtay. Mooshin hadduu jirana baarlamaanka furmi doono, marka waqtigeeda uu noqon doonaa, waqtigaas laga hadla doonaa.
Waaya xildhibaan, laakiin sidaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay kulamo aad qayb ka tihiin, qaarkoodna aad madaxweyneyaal maamul goboleedyo halkan joogaan aad kula kulmaysanaa jiraa laleeyahay. Arrinka kulamada inay jiraan ma sax baa horta marka ugu horeyso?
Horta waxaan ku sheegay madaxweyne goboleed inta jooga oo salaam qofka soo salaam wuu soo salaami karaa, laakiin kulamo oo baarlamaanka xildhibaano ah horta oo weyn ama dhacay ma jiro. Laakiin waa lasu soo salaami karaa. Madaxweyneyga aniga waa soo salaamay dhowr jeer Jubbaland, waan u tagay, waan soo salaamay. Laakiin wax hadda kulan oo abaabul ahaa ama hul kale oo ku jiray ma jirin. Midaas waa midaas. Midda kale, kulamada waa lasoo imaanaya, anaa ku dhahay waa la jooga halkan, xildhibaano badanaa jooga. Darad waxaan waxyaabaha aan iska wareysanayna waxyaabaha kamid aha oon la yaabnay waxaa kamid ah xukuumaddii dhowr iyo toban wasiir ku dhawaad ayaa wiil gabar la aroosay dalkii ugu soo baxeen, diyaarad soo qaateen oo halkaa u yimaadeen, xildhibaano ka badan. Adi markay ugu yar tahay dad adiga aan ku qiyaasay wasiirada ilaa 8 iyo 9 10 gaaraya ayaa waxaa la yidhi waxay u yimaadeen gabar la aroosaya aawadeeda dalka dhan ugu soo tageen oo wasiirka arrimaha Waxyaabahaas maya, waxyaabahaas oo dhan waxaa kamid ah dan dal shaqadii dalka loo hayay ee dalka loo hayay in gaabas ka jiro ayay caddaynaysaa.
dad buu matalaa.
Xafiisyada lasoo wada faaruqay halka waxyaabaha marka diilaana aan ka hadli doono waxaa kamid ah inaan dowladda xukuumadda la xisaabo, waxyaabaha kamid ah jira. Adiga warkeedaan ka hadli doonaa baarlamaanka markuu furmo. Waa ku sheegay war jira wax kaaro imaan waxa la umbuumbayn waxay dhaheen way ka cagaroon. Haddii Ilaah yidhaha awoodda la ogolaado, baarlamaanka markii la furo ayaa la ogaanaya wixii jira iyo waxa meesha ka socda.
Xildhibaane, maxaa hadda kusoo beegay marka kulamadiina beryahan dambe? Maxaa kusoo beegay oo shakiga maxaa keenay in mooshin awadin loo arko?
Weligeed baarlamaanka markay fasax leeyihin waa is arki jireen. Wadanka bal Kenyana waa dal hadda aan darisnahay oo badanaa dadkeena intay wada yimaadaan. Waa la socotaa nin kasta oo baarlamaanka kamid ah ama xildhibaanada wasiirada kamid ah Kenya dad badanaa iyo ilmo waxbarasho u jooga ha noqoto ama deegaan ha noqoto, dad badanaa wada degan. Xilliyada fasaxa markii lasu yimaado waxaa waye dadka inay intii istaqaana iyo intii yani saaxiibo ah inay maqaayadaha isla shaahaan, sheekaystaan, la wada kulmo. Waa wax weligeed jiri jiray, wax hadda cusub maaha, weligeed ay lahaan jirtay.
Laakiin deegaan
Hadda marsey ka soo qaad, maxay ahayd, dad waxaa jira laba meel af Soomaaliya badanaa aadaan dowladda, xildhibaanada ama wasiirada, dadna Turkiya tagaan. Hadda Turkiya baa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo wafdi fara badan iyo xildhibaano ayaa Turki jooga, wada kulmaya, wada sheegaya. Tii un bay kamid tahay inta la isugu imaada, waa la sheekaystaa, shaaha la wada cabaa, waa la wada kaftamaa. Wixii laa ka jiro baarlamaanka markuu furmo ayay aadaan doontaa.
Waaya xildhibaane, intii aad deegaan doorashadiina aadi laheedeen baarlamaanka fasax, haddii kulamo wakti aad ku qaadaan iyadana soo lama dhihi karo xildhibaanada shaqadooda ay gabeen?
Waa tagnay deegaan doorashadayni, 2 bilood fasax uu ahaa. Bishii ugu horreysay deegaan doorashadaan tagnay, waa soo dadkan waa lasoo kulanay, waa soo aragnay, wixii tala waan soo tashanay, wixii macna turxaan bixin oo jira waan soo sheegnay.
Taas waktigaas waan soo dhamaysanay. Haddana intaan imaadnay, nin caafimaad u yimaaday, nin ciyaalka jooga waxbarasho ku jiro controlka u imaaday, nin maxaa ahayd waalidkiisa u jooga soo booqday, iyo nin maxaa ahayd dana kaloo gaar ah ka soo gashay meesha u yimaaday ayaa isugu yimid. Kadib haddee waa la iswaraysanaa, maxaa bini aadamka mogtahay.
Hadda marka iswaraysigaa lagu jiraa.
Iswaraysigaa lagu jiraa.
Waayahay.
Wixii jirana waktigeeda ay ahaan doontaa haddii la
Waayahay, kulamada ama wixii jiraba si kastaba halkee la geynaya marka haddii baarlamanka furmay, adinkoo hore u sheegay in guddoonka baarlamanka uu dowladda la shaqeeya mise Villa Soomaaliya la shaqeeyo, hadda marka waxaad dhoobtaan xaggee geenaysaan?
Horta baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha iyo horta kulli Soomaaliya madax u yihiin, Soomaaliya ay wada matalaan. Baarlamaanka shacabku matalaan, xukuumaddana waxaa waaye waa shaqa inay shaqeysa loogu talagalay iyadana madaxweyne guddoomiyahan baarlamaanka waaye. Annaga shaqaan leenahay, hal keliya baa qaldan qabto oo diidanahay in nin kasta shaqada uu lahaa uu ku ekaado. Annaga shaqaan leenahay, wax inaan toosino, wax inaan saxno ayaan leenahay. Xukuumaddana waxay leedahay inay u shaqeyso dadka oo ay dalki ka shaqeyso. Madaxweynahan wuxuu leeyahay dastuurka inuu ilaaliyo. Marka cid alla ciddii marka waktigeeda iyo macnaha shaqadeeda gabtay, dadka la xisaabtan lahay annaga waaye. Marka waktiga aan la xisaabtan lahayn ayaa insha Allah baarlamaanka markuu furmay noqon doonta. Wixii jirana saan hore kugu sheegay. Markaas laakiin maxaa guddoomiyaha shaquu leeyahay. Hadduu ninka shaqadiisa gabo oo shaqadiisa oo macnaha si u sameeya, waa dadkii u sheegi lahay annaga waaye. Waa u sheegaynaa, dhib ma leh. Guddoomiye, waxaan sax maaha, waxaana saan waaye. Marka
Guddoonka hadday idinka qaban waayaan aragtiyooyinkiina ama soo jeedintiina, maxaa ku dhaqaaqaysaan?
Wallaahi waktigeeda ayaan ka hadli doonaa taas.
Waayahay, laakiin sidaa ogeen xildhibaan Cabdinuur, baarlamanka aqlabiyadda muxaafid ayay ahaayeen, in yar dhowr iyo toban ama 40 wax ku dhow oo warqado soo saaray, 35 oo Jubbaland iyo 35 oo Jubbaland iyo 25 oo Puntland iyo dhowr koo qof ayaa tihiin, 100 waxaan gaaraynin. Maxaad ka bedeli kartaan marka baarlamanka kusoo kordhin kartaan? Awoodda si aad ku tashanaysaan xaggee ka hesheen hadda?
Aniga hadda weli awood gaar aan ku tashanaynaa horta maan dhihin, laakiin waxaan kuu sheegaa 35-ta Puntland, Jubbaland ah iyo dhowr iyo labaatanka aad sheegaysa maxay ahayd Puntland ah, inta waxay ka hadleen dastuurka waxa uu qabay ka hadleen. Jubbaland waxay ka hadlay horta mucaarad wax qof wax toosinaya mucaarad maaha. Qofka kuleha dastuurka aan lagu heshiiyo, ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, ha lagu dhaqmo, yaana laga leexanin, yaan lagu xadgudbin, yaan la dardaran, yaan jaabka la gashanin. Haddii aan dhahnay anagu mucaarad horta lama dhihi kara mucaarad ma nihin. Waxaan nahay laakiin dad rabo in sharciga dalka u yeelay in lagu shaqeeyo. Haddii dalka lagu shaqeyn waayana inay sheegaan, ka dagaalamaan, ka hadlaan, qof kastana waajibka uu leeyahay iyo waddada uu leeyahay inay marsiyaan diyaar unaanahay.
Ma inkiraysaa in aqlabiyadda baarlamanka golaha shacabka, weliba gaar ahaan 275-ta, in intooda badan ay muxaafid yihiin, xukuumaddana ajandaha ay wada raali ka yihiin?
Baarlamaanka waxaan hubaa inay diyaar u yihiin dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu qabo inay ku shaqeeyaan, lagu shaqeeya. Cid kastana waddada leed inay maraan ay u sheegaan inay rabaan horta xaqiiqa ku hayaa.
Waa tahay.
Taas horta waa taas. Jubbaland markaa 35-ta ah, Jubbaland dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalkaba labadaba waxay ogolaayeen ayay samaysay. Tiyan anaga waxaan nidhi war waddada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumadda waa qaldan, waad qaldan tihiin, waddadan tax sax waay Jubbaland ay ku taaganta, xaqna uma lehidin idinka, waxaad xaq u leheen sid bursi ha raadinina, dheeraad ha raadinina, waxaad waddada Jubbaland xaq u leheedayna martay. Marka intaasaan horta anaga dhahnay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.